Magacaygu waa Maryan Maxamuud Diriir, xogayaha xuquuqal insaanka iyo hayadaha xidhiidhka hay'adaha wadaniga ah. Runtii maanta waxaan halka ku qabanaya war-saxaafadeed ku saabsan mudaharaadkii salmiga ahaa ee xisbiyada mucaaradka ay Hargeysa ka dhacay. Mudaharaadkaa salmiga ahaa oo maaragtay xisbiyada mucaaradka ay kasoo gaadhay maaragtay dhibaato weyn oo xukuumadda u geysatay, oo isugu jira maaragtay xadhig iyo jirdil iyo sun oo gaaskii dadkii loo isticmaalay. Maxay hayteen? Waxaa kale oo jirtay xabad nool iyo xabadii kale ee maaragtay rasaastii kale ee iyadana dadka lala dhacay. Run ahaantii markaan si kooban u sheego, runtii xisbiyada mucaaradka waxaa ka xidhan tirada dadku waxa weeye 14 xubnood oo isugu jira saraakiishii xisbiga, maxay hayteen, hadday noqon lahaayeen maaragtay mas-uuliyiintii sarsare ee hogaanku ugu horeeyo oo Xamarji uu kaga jiro, hadday noqon lahaayeen xogeyaashii xisbiga, hadday noqon lahaayeen guddoomiyeyaashii gobolada, hadday noqon lahaayeen taageerayaashii iyo suxufiyiintii. Maxay waxaan si gaara iyaduna xuseeyaa xisbiga UCID oo isna uu kaga jiro xogayihii warfaafinta, isaguna ka xidhan yahay. Run ahaantii waxaan iyaduna la hilmaami karin oo ahayd qisada maaragtay wixii markii ay mudaharaadku uu dhacay, falalka foosha xun ay ku dhaceen dhammaan aad bay u fara badnaayeen. Waxaa si aad ula yaab leh iyagoo la isticmaalay maaragtay sunta gaasta ah iyo rasaasta noolba. Waxaa si murugo iyo mahadho dadka ku reebtay gabadhii yarayd ee iyada oo shucuurteeda iyo dareenkeeda cabiraysa loo adeegsaday falka foosha xun ee taliyayaasha ku-xigeenada ciidamadu laadka lala dhacayay. Waxay mid aada looga murugoodo. Run ahaantiina waxaa lala tiigsanayaa maaragtay dee sharciga ayaa maaragtay dee inkastaanba arkayaba dee inay xukuumaddii waxaa samaynayso, haddana xuquuqal insaanku dee adduunka oo dhan waxa weeye waa wax ka jira oo la doonayo in la ixtiraamo. Waxaa jira inay xukuumadda Somaliland waa inay ixtiraamtaa xeerarka caalamiga ah. Waxaa jira xeerkii caalamiga ahaa ee ahaa 1325. Xeerkaasi wuxuu damaanad qaadayaa inaan markay dadku ay mudaharaadaan inaan dadka tacadi loo geysan karin, inaan dhibaato loo geysan karin, inay ku cabiri karaan si salmiya ayuu damaanad qaadaya. Waxaad moodaa markaa xeerkaasi inaynu meel kaga dhacnay, haddii aynu nahay Somaliland ay meel kaga dhacday, oo weliba specially xukuumaddii maanta ay dadkii u isticmaashay si maaragtay dee aan la aqbali karaynin. Waxaa kale oo maaragtay iyaduna ah, maadaama mudaharaadka ay dadkan u sameynayay si salmiya, dastuurkeennuna uu ogol yahay inuu qofka muwaadinka ahi uu u xorriyadiisa u soo bandhigi karo maaragtay afkaartiisa si salmi ah, ama qoraal ha noqoto, ama sugaan ha noqoto, ama maxay hayteen ha noqoto af uu ka hadlayo, ama banaanbax iyo isu soo baxyo taageerayaashu ay ku muujinayaan iyo madaxda xisbiyaduba ha noqotee, wuu damaanad qaaday. Ma ku taalo dastuurka qaranka, kuma taalo. 97 qof baa dastuurkeena qaranka u codeeyey. Damba waxaynu odhan karnaa ma jiro. De taas waa arrin aada u qaldan, mana odhan karno, mana dafiri karno. Meelay ku taalo dastuurka, saddexdii qodob ee qodobka 32aad ee dastuurkeena qaranka wuxuu sheegayaa muwaadinku inuu si xor ah uu u cabiri karo una turjumi karo dareenkiisa iyo wax xuquuqdiisa inuu cabiri karo. Run ahaantii maadaama uu intaas ku jirto, waxa ku jira oo kale suxufiyiintii. Suxufiyiintu waxay si madax bannaan ayay u sheegi karaan wax kasta oo ka dhacaya maaragtay dee waddankeena ayay u sheegi karayaan. Waxaasoo dhan dastuurka u damaanad qaaday. Meelay kaga taallo anigu ma arag, waana akhriyey. Wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka soo qaata, meelay kaga taalo ma jirto. Haddii ay doonayaan inay taasi jirto, markii horaa dastuurka lagu dari lahaa. Runtii taasi ma muuqato. Waxaan leenahay annaga haddii aan nahay xuquuqal insaankii, waxa weeye waa gef iyo tacadi lagu sameeyey dhammaan muwaadiniintii xisbiyada mucaaradka ahaa. Maxay tahay, dadkuna waxay ka gilgilanayaan dee maynu arag dad la caburinayo oo la odhanayo hana hadlina, maxay tahay, doorashana idinmaba qabanayno, 10 sanana soo halgamayay una soo diyaargaroobayay inay systemka jira systemka ku bedelaan. Annagu xabadna ma sidano, qorina ma sidano. Maxay hayteen, waxaanu sidanaa inaanu nahay muwaadiniin dadkooda iyo dalkooda.
Doonaya inay gaadhsiiyaan dowlad xor iyo xalaala. Waxaan u aragnaa xukuumadda jirta inay ku tumatay xoriyatal qowlkii, inay ku tumatay xuquuqal insaankii. Waxaanu doonaynaa markaa inay, maadaama ay intaasoo dhibaato ah xuquuqal insaanka ay u geysatay, inay dib ugu soo noqoto xeerarka caalamiga, inay ixtiraamto xeerarka caalamiga ee maaragtay adduunka inoo jira. Maadaamaynu nahay dowlad aan la ictiraafin, haddana inagoon la ictiraafin oo ictiraaf doonayna, haddaynu xuquuqal insaankii ku tumanno, dee markaa sidaa laynoo ictiraafaya? Ictiraafkeena wax u dhimaysaa dadka. Waa in maaragtay dib loogu soo noqdaa. Waxaanu arkaynay falal kale oo fool xun oo maaragtay dee iyaday laftigoodu uu dhacayay oo ku jireen baabuur la doonayay in dee la jiirsiiyo madaxda xisbiga. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen xuquuqdii qofkii muwaadinka ahaa ee ra'yigiisa cabirayay ee ka hadlayay inuu doorasho doonayo. Wax kale maanu doonay annagu, waxaanu doonayna inuu doorasho baxay. Qofka leh doorasho ha la qabto, dalkii ha laga qabto oo sharciga iyo dastuurka ha la ixtiraamo, baabuur baan ku marinaya, de wax maskaxda caadiga qaadan karto ma aha. Taasina gafkeedii maaragtay dee waa sharciga lala tiigsan doonaa. Maxay tihiin, xukuumaddana waa inay sharciga ixtiraamtaa. Waxaanuna si dheer iyo si dhowba u cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay maaragtay caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan maaragtay u cambaaraynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.